Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinka raaligelinaa labadii maalmood ugu dambeysay inaan dabcan howlo kale ku mashquulay, taasoo dabcan ii suuragelin waas inaan social media ama baraha bulshada soo galo ama halkaa muuqaal aan soo dhigo. Balse hadda kadib, insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa barnaamijyada nooga barateen. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Marka hore aan fiirino ciwaanada gossip maanta oo jimco jiro, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa kooxaha Ingiriiska ee dabcan tartamada Europa League iyo sidoo kale Euro Conference xala ciyaareen. Haddii aan ku bilaabno sheekooyin gossip BBC da page-keeda gaarka lagu soo daabacay ciwaanada, waxaa qaadanaya Timo Werner oo 25 jir oo Chelsea ka tirsan. Waxaa doonaysa kooxda Borussia Dortmund oo u aragta bedelna u noqon kara xagaaga nagu soo foolla Haaland oo lagu wada kooxdan Jarmalka inay lumiyaan, sida haatan jaraa'idka caanka Sport Bild ay daabacayaan. Dhinaca kale, daafaca Jarmalka Antonio Rudiger oo 28 jir ah waxaa la sheegay Chelsea inuu isaga tegi doono xagaaga dambe si bilaash ah, maadaama uu diiday qandaraas kordhin. Sida haatan shabakada Times daabaceyso, waxaa macquula Blues bisha Janaayo Rudiger inay iska fasaxaan si ay usoo qaataan ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo Sevilla daafaca kaga ciyaara. Dhinaca kale, sheekooyinka ugu kulul maanta Jimcaha waxaa qeybka ee kooxda Barcelona waxay rajeynaysaa ama kalsooni ballaaran ku qabtaa Paul Pogba oo 28 jira xagaaga dambe si bilaash inay ku heli karaan, waa haddii ciyaaryahankan uu go'aansado Man United contract cusub inuusan u saxiixin. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan Paris Saint-Germain, Juventus iyo Real Madrid, sida haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal, hogaamiye kale Arteta, waxaa la sheegay inuu soo dalacsiinaya wiilka lagu magacaabo Charlie Patino, kaasoo dabcan bandhigiis aad u sarreeya qadka dhexe ka ciyaaro, 17 jir oo ka tirsan kooxda labaad ee Arsenal, sababtoo Gunners culays waxaa ku haysa naadiga Barcelona oo wiilkan doonaysa gacanta inay ku dhigto, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Fiorentina Rocco Commisso wuxuu sheegay inuusan hubin 21 jirka Serbiyaanka weerar kaga ciyaara kooxdan Dusan Vlahovic inuu qandaraas cusub saxiixayo, maadaama ciyaaryahankan contractigiisa uu ku egyahay June 2023. Waxaana baadigoob ugu jiraan weeraryahankan tayada wanaagsan kooxaha ay ka mid yihiin Man City, Atletico Madrid iyo Juventus. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee tababaraha labaad ee kooxda Newcastle, mas-uulka lagu magacaabo Graeme Jones, iyo waxaa la sheegay weeraryahanka Ingiriiska Dwight Gayle oo 30 jir ah in dabcan ay isku dhaceen xilligii tababar kooxda uu socday, waxayna markii dambe ku sugteen gacanna iskula tagaan, laakiin waxaa dhexgalay kabtaanka kooxda Jamal Lascelles oo arrinkan xaliyay oo dabcan labadan kala jeeday. Inkastoo dabcan haatan jaraa'idada Ingiriiska ee waxa ka dhacay tababarka Newcastle wax wanaagsan ma aysan ahayn, maamulkan waxay sheegeen in la marsiin doono dishibiliinka labada shaqsi ee isku dhaceen, tababaraha labaad ee kooxda Graeme Jones iyo Dwight Gayle, si loo ogaado qofkii qaldanaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton Rafael Benitez oo kooxiisa waqti fiican bartan kaga jirta wuxuu sheegay bisha Janaayo ahmiyadda koowaad inay siin doonaan sidai kusoo qaadan lahayd daafaca dhexe, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, inta badan waxaa la sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxda Barcelona ugu sarreeyaan, waa board of directorska, kuwa talada kooxda ka go'do, waxay u sheegeen madaxweyne Joan Laporta inuu raacdeeyo tababar Ronald Koeman tan iyo markii Talaadadii 3 gool 0 guuldaro ay kala kulmeen kooxda FC Bayern Munchen, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay baadigoob ugu jirtaa Jarmalka daafaca kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee lagu magacaabo Matthias Ginter. Kani waa 27 jir, laakiin ciyaaryahankan sidoo kale waxaa baadigoob ku hayn FC Bayern Munchen iyo Real Madrid oo doonayaan bisha Janaayo inay qaataan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalinkii hore ee kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu dabcan warbaahinta u sheegay, gaar ahaan shabakada Marca, in daafaciisii hore Ashraf Hakimi oo Inter waqti fiican ku wada qaateen laakiin haatan Paris Saint-Germain joogo, riyadiis ugu weyn ee tahay dib inuu ugu laabto Real Madrid si joogtana ugu ciyaaro. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka Isbaanishka 18 jirka Ansu Fati wuxuu ku dhow yahay contract cusub qalinka inuu ku dugo, kadib markii la sheegay wakiilkiisa cusub Jorge Mendes iyo maamulka Barcelona kulan inay wada qaateen, wax walba lagu heshiiyey, wiilkana Camp Nou ayuu sii joogi doonaa sanado badan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Jaraa'idada Ingiriiska coverkooda markii aan fiirin waxaa ka muuqdaan dabcan guushii ay gaartay West Ham United oo kulan ka tirsanaa Europa League xalay 2 gool 0 kaga badiyay kooxda Dinamo Zagreb. Michael Antonio iyo Declan Rice ayaa guusha siiyeen. Sidoo kale coverska waxaa ka muuqdaan Tottenham Hotspur barbardhac xalay waxay la galeen kooxda Rennes, ciyaar ay safar ahaayeen, weliba Spurs ciyaartooy kala duwan dhaawac ka ahaayeen. Kooxdan guuldaro waxaa ka badbaadiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg oo Faransiiska waxay kala soo laateen barbardhac tartanka waxay ciyaareen loo yaqaano Euro Conference League. Sidoo kaleeto kooxda Leicester oo garoonkooda joogaan barbardhac 2-2 waxay la galeen Napoli, oo Leicester waxay iska holeen dhibco qaaliya qaadan kareen, sababto ee tartanka Europa League kulanka ka tirsanaa Leicester waxay geeyeen kooxda Napoli 2-0. Ciyaartooyda kale Ayoze Perez, Harvey Barnes hogaanka u dhiiban, laakiin kooxda Napoli kulankan waxaa kusoo celiyay Victor Osimhen oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaletana qaybihii dambe ciyaarta waxaa casaan ka qaatay Wilfred Ndidi. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska maanta coverka waxaa ka muuqda taageerayaasha Manchester City oo dabcan ka caroodeen hadalkii kasoo yeeray maalmo ka hor Guardiola.
Oo taageerayaasha City ugu baaqay inay garoonka Itixaad soo buuxiyaan kulamada Champions League iyo horyaalka. Weliba si gaara Guardiola wuxuu sheegay habeenada Talaadadii Arbacada markay ciyaaraan Champions League oo ay garoonkooda Itixaad joogaan in taageerayaasha nambar yar garoonka imaadaan, laakiin taageerayaasha City waxay leeyihin Guardiola meel nooga dhacay, baaqaasna kama aqbaleyno oo mar walba garoonka waa imaanaa. Saa darteed marka waxaa leeyahay taageerayaasha loyalka City ah aaday u dhibsan hadal ka soo yira Guardiola oo ku aadan fadlan gudaha garoonka imaada, kooxdiina garab istaaga. Waxay dhahan har iyo habeena kooxdiina garab taaganahay. Xitaa waxay dhahan iska daa markay Itixaad ku ciyaaraan, markay safar yihiin ayaan la safarnaa oo waxaan aadnaa meelo fog annagoo qarashaadka jeebkeena ka baxsanayn. Marka waxaa la hadal ka soo yaray Guardiola taageerayaasha City in badan uu dhaawacay oo wuxuu ku sifay inay yihiin kuwo aan kooxdooda jecleen, sidoo kaletan aanan garab istaagin oo mar walbaba garoonka maqan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Sheekooyinka maanta jiraan ciwaanada waxaa qaadanaa Zlatan Ibrahimovic oo sheegay bini aadan inuu yahay dhaawacan uusan kasoo kaban kulanka adag ee Milan iyo Juve dhexmaray uusan ciyaari karin. Sidoo kale Jose Mourinho ku faraxsan kooxda Roma guusha ku daahfurteen tartanka Euro Conference League, Napoli iyo Lazio socdaalkii aadan dhibicda kusoo heleen iyo sheekooyin kale daabaceen. Bal marka koowaad ku bilaab La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen Zlatan Ibrahimovic. Zlatan wuxuu sheegay xaaladda inay ku xun tahay dhibaatada dhanka seed kasoo gaarta awgeedna kulanka adag ee dhex maraya Milan Juventus weekendiga inuusan ciyaari karin. Zlatan wuxuu leeyahay waan dadaalayaa, laakiin wuxuu jirkeygan dhageysanayaa oo waxaa ii muuqata leeyahay kulanka adag inaan ciyaari karin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aniga Superman ma ihi. Marka ninkan Swedishka wuxuu dareemaa dhibaatada seedku ka qabo weli inaysan ka harin, kulanka adag ma ciyaari karo. Milan dhibaato xoogan ay ku tahay maqnaanshaha waxaa leeyahay Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale markii aan fiirno daawadayaasha qamada jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Claudio Marchisio, legendiga Juventus oo ciyaaray. Asigana wuxuu dhahay kulankan wuu adag yahay. Rossoneri wuxuu dhahay Milan way adag yihiin, Juventus dhismaa ku socdo. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaa dhici doona kulan adag, laakiin haatan wuxuu qabaa Marchisio labada koox markii la isbarbardhigo in kooxda AC Milan ay awood badan tahay sida xilli ciyaareedkan ay ku bilaadeen. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga wax ka barta naadiyada Ingiriiska waxay ciyaaraan ka dhawaajeen kubad xawaare ku dheehan tayo leh guulka go'an tahay. Champions League waxay leeyihiin kooxaha Ingiriiska intooda badan si high flying ay ku bilaadeen. Talyaaniga waxay u baahan waqti badan inay la mid noqdaan dabcan kooxaha Premier League oo kale awood ahaan si tartamo yar u qabsanay ka dhawaajiyeen La Gazzetta dello Sport. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo raba hadda kadib si joogta inay iskula ciyaaraan Joaquin Correa iyo sidoo kale Lautaro Martinez. Labada Argentinesku rabaa inuu weerarka Inter Milan ku dhiso. Qorshahan wuxuu tijaabin doonaa kulamada kooxda Inter Milan kusoo foolay si joogta labadan ciyaartooy inay iskula ciyaaraan. Kadib waxay ka hadleen La Gazzetta dello Sport oo ay leeyihin "What a comeback for Napoli", alla maxay soo laabashay cajaa'ib badan Napoli xalay sameeyeen. Sidoo kale waxay leeyihin Dream Osimhen oo bandhig riyo ku dhahan xalay sameeyey kulankii Europa League. Spalletti wuxuu ku farxay kooxdii soo laabashadii ay sameysay iyo bandhiga Nigerianka uu la imaado Osimhen maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Dhinaca kale Lazio waxay iska xoreen dhibco kusoo qaadan kareen gudaha Turkiga kadib markii barbardhac xaalihi hal la galeen tartanka Europa League kooxda Galatasaray. Goolahooda lagu magacaabo Strakosha qalad u galaa kooxda Lazio lagu ciqaabay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Roma cajaa'ib badanaa, Jose Mourinho iska baashaalayo kooxdiisii xalay waxay 5 gool hal kaga badan naadiga CSKA Moscow. Captain Pellegrini ciwaanada qaatay maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihin maanta Jimcaha waxay mar koowaad ku bilaabeen xaaladda Zlatan. Zlatan waxay leeyihin xaaladiisa ma wanaagsano, ninkaana wuu isdhiibay oo surrender uu sameeyey. Wuxuu dhahay kulanka dabcan Juve iyo Milan ma ciyaari kari, bini aadanan ay dhaawacay ahaayo. Wuxuu dhahay aniga Superman ma ihi. Saa darteed marka Zlatan kulankan daawada ka noqon doona. Waxay sidoo kale dhaheen fantastic Osimhen, cajaa'ib badan Osimhen xal Europa League wacdaro ka dhigay kooxda Leicester oo guul u diiday, 2 gool 0 kusoo celiyay naadigiisa Napoli, barbardhac 2-2 kulankan kusoo ilaaday. Dhinaca kale macalin Maurizio Sarri wuxuu ka niyad jabay barbardhicii ay la galeen kooxda Galatasaray. Wuxuu leeyahay dabcan waa inaan bandhigeena joogteynaa. Sidoo kalena macalinkan wuxuu ka xun yahay qaladkii ay galeen kooxdiisa Lazio, gaar ahaan goolayaha lagu magacaabo Thomas Strakosha oo kooxdan guul qaali u diiday safarka dabcan Galatasaray kusoo gaari lahayn. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Roma oo ay dhaheen Pellegrini ayaa bandhiga xaday xalay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Jose wuxuu dhahay waxaan hubaa kabtankeena contract cusub inuu saxiixi doono. Sidoo kale dabcan daawadayaasha qamada kulankan 30,000 oo taageerayaal soo galeen garoonka caanka Stadio Olimpico. Waxaa leeyahay waa saameynta Jose Mourinho, tartan iska yar oo hadda Yurub laga bilaabo Conference League in 30,000 oo taageerayaal isku soo baxaan. Waxaa leeyahay Jose kooxda Roma niyadda uu dhisay, naadigan lama celin karo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kulanka dabcan dhexmari doona Juve iyo Milan oo ay leeyihin big match toddobaadkan wuxuu noqon doonaa ciyaar kooxda Juventus qalbiga looga jebin doono oo horyaalka gebi ahaanba ka quusan doona, ama wuxuu noqon doonaa ay ka dhawaajeen kulan Juventus kusoo noolaan doonto oo haddii ciyaartan ay guuleystaan Allegri iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkooda gebi ahaanba wuu israaci doonaa, hore ayay u socon doonaan. Tuttosport haddii aan eegna ayagana maxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan? Waxay mar koowaad ku bilaabeen waa kumay dhaheen Gianluca Donnarumma. Taageerayaasha Milan waxay dhaheen waaba iska ilowna Gigio.
Oo waxay heleen ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo si qurux badan u ciyaara, kaalintiisa qaadanaya, halka dabcan jaraa'idkan ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Donnarumma Paris uu ku dhibtoonaya, damaanad qaad uma haysto toddobaad kasta inuu ciyaaro. Hadduu Sabti ciyaaro, Talaada la fariisiyaa ama mararka qaarna daawadu ka yahay kooxda Paris Saint-Germain. Marka waxay leeyihiin Milan wayba ka reysteen Donnarumma, asigana lacag u doonta, laakiin toddobaad kasta boos joogtaa ma helo. Waxaa ku adkeynaya macalin Mauricio Pochettino, asiga iyo Navas ayuu kulamada u kala qaybiya. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen goolhaya Szczesny oo leeyihiin dabcan bandhigiisa xumaa gadaal iska mariyay kadib markii bandhig heer sare uu sameeyey kulankii Champions League Juventus ayagoo safara Malmö 3-0 kaga soo badiyeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin mar kulanka dhex mari doono Rossoneri Bianconeri weekendigan waxaa loo daawan doonaa bandhiga ay sameyn doonaan labada goolhaya Mike Maignan iyo Szczesny. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Europa League oo ay dhaheen Thomas Strakosha oo guul u diiday kooxda kubadda cagta Lazio iyo Victor Osimhen oo Napoli guuldaro ka badbaadiyay. Waxay kaloo dhaheen Jose Mourinho kooxdiisa Roma iskama celin karo, waa spectacular, si cajaa'ib badan ay ku socdaan. 5-1 waxay kaga badiyeen kooxda Bulgarianka CSKA Sofia. Pellegrini oo laba jeer shabaqa gaaray, El Shaarawy, Mancini iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Tammy Abraham. Jose wuxuu dhahay waxaan u baahnay toddobaadka sidaan u ciyaarno, marka la iskama celin karo sida hadda muuqato kooxda Roma. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen mas'uulka lagu magacaabo Barolo oo kamid ah agaasinka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wuxuu sheegay dabcan maamulka Inter 100% garab taagay macalin Simone Inzaghi. Simone Inzaghina wuxuu ciyaaraa kubad qurux badan, kooxdan wuxuu rabaa guuli inuu gaarsiiyo. Sidoo kale tan agaasinka Inter waxay leeyihiin guuldaradii nagu dhacda Real Madrid, Simone Inzaghi qalad kuma lahan, kooxda way dadaaleen oo goolayaal lagu magacaabo Thibaut Courtois fursad kasta ka celiyay. Saa darteed marka Inzaghi wuxuu haystaa kalsoonida maamulka Inter, macalinkan wuxuu rajeynaya wadada guulaha Inter inay kusoo laabato Serie A toddobaadka markii la anbaqa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain. Maxaa maanta ka jiro Jimcaha sheekooyinka Isbaanishka? Markii aan fiirino wiilka lagu magacaabo Camavinga ciwaanada heesto, maadaama waxaa la wiilkan 34 daqiiqo kaliya Madrid u ciyaaray oo saameynta kooxda dhan ku qabsaday. Bilowgii toddobaadkan kulankii Madrid Celta Vigo 5-2 kaga badiyeen, bedel uu kusoo galay, gool uu dhashay. Kulankii xigay muhiimka San Siro la aadane Champions League Inter laga soo badiyay 1-0 waqtigii dhimashada, bedel intuu kusoo galay ayuu caawiyay goolkii uu shabaqa gaarsiiyay Rodrygo Goes. Saa darteed marka waxay leeyihiin shabakada caanka ee Marca, ready a boy, wiilka wuu diyaarsan, wuxuuna diyaar u yahay shaxda kuwaad inuu soo galo. Hadda objectiveka labaad uu leeyahay ninkan waxay tahay Camavinga lagu magacaabo in toddobaadkasta shaxda joogtada uu kasoo muuqdo. Waxay kaloo ka hadleen kooxda Real Betis oo xalay si cajaa'ib badan 4-3 kaga badisay naadiga Celtic kulan ka tirsanaa Europa League. Sidoo kale tana kooxda Real Sociedad waxay barbardhac 2-2 la galeen naadiga PSV Eindhoven isla tartanka Europa League. Haddii aan firno shabakada AS waxay leeyihin ee new era, zaman cusub ee Madrid ka bilaabanaya. Waxay dhaheen ciyaartooyda kooxda ku sugan markii la fiiriyo 25-ka ciyaartooy Ancelotti adeegsanaya, 12 ciyaartooy kamid ah da-dooda waxay ka yartay 26-ka sano. Sidaa darteed waxaa u bilaaban doona Madrid zaman cusub oo ku dhisan dhalinyaro mustaqbal fiican leh. Waxay ka tusaale qaateen ama ay carbaabeen Camavinga, Militao, Rodrygo Goes, Vinicius, Valverde iyo xulafada kale. Waxay leeyihin waa hubanti kooxda ayaga la wareegi doona 5ta sano soo socotana Madrid iskama celin karo. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Real Betis oo si xarago ku dhahaan kulan madadaalo leh 4-3 kaga badiyeen Celtic iyo Sociedad barbardhac la galeen PSV Eindhoven. Dhinaca kalena waxay Ronald Koeman maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii wiiqmaa, shaqadiisana wuu lumin doonaa kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreeya Barcelona talada ka go'da ay dheheen ninka Holandeeska ah wejigan hala dhaafsiiyo, kooxdan uma qalmo. Sidoo kalena waxay dheheen kuma sii arki karna. Laakiin shabakada AS waxay leeyihin madaxweyne Laporta ku dhigan, wuxuu leeyahay board of directorska nimaya u kaadiye, talada anaa ii dhibateen, kooxda anaa madaxweyne ka ah, markaan dhaho ninkan waa ka quustaa idiin soo gudbin doonaa go'aanka gaara. Laakiin wuxuu dhahay hadda yaan la degdegin oo Koeman ha laga leex. Marka waxay ka dhigan tahay Koeman waa dead man walking, nin dhintay oo socdo. Sidaa darteed marka mathalkaas waxaa laga wadaa haddii mas-uuliyiinta kooxda ugu sareysa talada ka go'day, dhaqaalaha dhiibayan, go'aanada qaadanayeen eeba dheheen ninkan uma baahnin, waxaa leeyahay marka madaxweynaha ma sii celin karo. Koeman waxaa leeyahay toddobaad kasta wuxuu u nugul yahay shaqada in laga raacdeeyo. Dhinaca kale markii aan firin shabakada caanka Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Ansu Fati. Wiilkan wuxuu dhahay keliya hadafkayga wuxuu yahay iyo yoolkaygaba inaan Barcelona u ciyaaro. Wiilkan wuxuu la kulmay oo uu la cunteeyey wakiilkiisa cusub Jorge Mendes. Sidoo kaleetana waxay isku raaceen mushaaraadka inuu wiilkan dhimo si contract dheer u saxiixo, kooxda Barcelona sanado badan usii hogaamiyo, awoodda Camp Nou uu qabsado. Marka Ansu Fati waxaa leeyahay kuma mashquulsano 1 iyo 2 sano kooxda ka jahwareersanta oo isaga xadda joogto. Wiilkan wuxuu ka fikiraa for the future, next 5 years, 5ta sano soo socoto, 6da sano soo socota ninkan u muuqato, maadaama wiil yar oo 18 jir yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu Barcelona qurux badan arki doono, hogaamiye u noqon doono. Marka lacagna kooxda kama rabo, culays kalena kuma hayo, kamana tegayo. Keliya wuxuu rabaa inuu dulqaato xaaladda adag laga baxo, kooxda la dhisa. Marka Fati wuxuu leeyahay aniga Barcelona kowi ah, Barcelona labi ah, Barcelona saddexi ah, meelaan kaga socda ma jirto, ka dhawaajiye kooxda. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen isla Fati oo ay leeyihin dabcan dhowaan ayuu garoomada kusoo laaban doonaa, dhaawac inuu kasoo kabto wiilka. Marka good news ee Barcelona u tahay hogaamiyahooda cusub nambarka 10aad qaatay in dhowaan garoomada lagu arki doono. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ciyaarihii xalay la ciyaaray oo ay leeyihiin Betis oo si madadaalo ku dhahan 4-3 kaga badiyeen Celta Vigo iyo Real Sociedad barbardhac la galeen kooxda PSV Eindhoven Kulan 2-2 kusoo ilaaday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen Sergio Kun Aguero oo lagu wada dhawaan garoomada inuu kusoo laabto. Wuxuu kasoo hormari doonaa waqtigii loo qabtay, maadaama Argentineskan uu soo kabanayo, iyo sidoo kale Ousmane Dembele oo la sheegay asagan dhibaatadii uu qabay inuu kasoo kabtay, waxayna u badan tahay dhawaan garoomada in lagu arki doono. Marka waxaa leeyahay Barcelona culeys badana ka digi doono haddii labadan xidig dhanka weerarka ay kusoo laabtaan. Sidoo kale tan jaraa'idkan waxay leeyihin Dembele wuxuu aqbalay qandaraas kordhin, oo ciyaaryahankan markuu soo laabanayaba contract cusub ayuu qalin ku duugi doonaa, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.